Waa isgoyska Zobe, ex Zobe. Hadda waxaa loo yaqaanaa 14-ka Oktoobar. 2 sano ka hor, 14-kii bishii Oktoobar 2017-kii, waxaa ka dhacay qarax aad u weyn, qarax loo adeegsaday gaadhi walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo loori ah, gaadhi TM ah oo ay saarnaayeen walxaha qarxa oo aad u fara badan. Waxa uu ahaa qaraxii ugu xumaa abid ee ka dhaca waddankeenna Soomaaliya. Waxa uu ahaa qaraxii ugu khasaaraha iyo dhimashada badnaa ee ka dhaca qaaradda Afrika. Waxaana uu ahaa qaraxii labaad ee argagixiso ee ugu dhimashada badnaa dunida marka laga soo tago qaraxii Sebtembar 11 2001-dii ka dhacay waddanka Maraykanka. Halkan aan taagannahay ayaa gaadhigaasi uu ku qarxay, waxaana uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo aad u weyn iyo burbur hanti oo ay adag tahay in halkan lagu soo koobo. Halkan aan taagannahay ayaa waxaa ka samaysmay bohol aad u weyn, waxaana halkaas ku baaba'ay halkan dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed. Halkan waxay ahayd goob camiran, waxay ahayd meel ay nololi ka jirto. Dadku waxay u kala socdeen shaqooyinkooda iyo danahooda. Qaar ayaa cibaadaysanayay oo ku jiray masaajid halkaas ku yaalla oo weli aan si dhammaystiran loo dhisin. Qaar ayaa salaadda u taagnaa, kuwo kale ayaa rabay inay masjidka galaan, qaar ayaa ganacsiyadooda ku jiray, qaar ayaa gaadiidka halkan maraya saarnaa oo rabay inay u socdaalaan meelihii ay danaha ka lahaayeen. Bisnesyo aad u fara badan ayaa halkan camirnaa. Maalinkaas maalin kadib ayaa nimid goobta uu qaraxu ka dhacay, goobtii dhibaatadii Oktoobar 14 ay ka dhacday. Sidan ayuuna ahaa muuqaalkoodii. Bal haddii aan maanta isbarbardhig ku samayno sidii uu ahaa ama khasaarihii uu geystay qaraxii Oktoobar 14 2017-kii ka dhacay halkan, aanu isla fiirinno sidii bal maalinkaas uu ahaa markii aan hawada ka sawirnay oo aan tilmaan ka bixinnay khasaarihii qaraxaasi uu geystay. Kadibna waxa aan sidoo kale ka hadli doonnaa maanta sida uu yahay xaalku. Sida aad arkaysaan, daawadayaal, qaraxaasi wuxuu ahaa mid ka mida kuwii ugu khasaaraha badnaa oo Al-Shabaab ay ku xasuuqeen in ka badan 600 oo qof oo Soomaali ah, sidoo kale ay ku dhaawaceen in ka badan tiro aad u fara badan oo kale, hanti aad u fara badan ay ku burburiyeen. Maanta oo aan taaganahay 2 sano kadib, waxa aan tilmaan ka bixi karnaa sida uu yahay xaalka isgoyska Soobe ama isgoyska 14-ka Oktoobar. Noloshu waxay ku soo noqotay si caadi ah. Laamigii ay burburiyeen maalmo kadibba waa la dhisay. Dhismayaashii halkan dhulka la sinmay berigaas hadda waxay u muuqdaan inay sidoodii ku soo laabteen. Qaarkood way ka qurux badan yihiin sidii ay markii hore ahaayeen, oo waxaa loo dayactiray ama loo design gareeyey si aad uga qurux badan sidii markii hore ay u dhisnaayeen. Dadka Soomaaliyeed weli waxay xusuusan yihiin xanuunkii uu ku reebay qaraxii 14-kii Oktoobar, oo dad aad u fara badan oo qaali ah oo Soomaaliyeed oo rayid ah oo hooyooyin iyo carruur iyo maati iyo maras iyo dad ganacsato ah iyo dad socday iyo kuwo musaafiriin ah iyo bulshada dadkii udubdhexaadka u ahaa qaybaheeda kala duwan ka koobnaa ay halkan ku baaba'een kuna basbeeleen. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Dadka Soomaaliyeed waa dad rajo ku nool ah, waa dad hope-ka iyo rajadu ay aad ugu xooggan tahay oo jecel inay noolaadaan. Laakiin Al-Shabaabka waxay jecel yihiin inay nolosha ka hor yimaadaan oo ay muujiyaan oo ku tartamaan oo ay qaadaan iskoorka ah in ay dadkii ugu badnaa ku dileen hal meel qaaradda Afrika, ama dadkii ugu badnaa ee muslin ah ee hal goob hal daqiiqo lagu dilay. Dadkii dilay iskoorkaas ama koobkaas wuxuu u yaallaa Al-Shabaab. Intaas ayaannu kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkan kooban ee aannu qeexista ugu samaynaynay 2 sano kadib sida uu yahay xaalka isgoyska Zobe ama isgoyska 14-ka Oktoobar oo uu ka dhacay qaraxii mahadhada reebay ee 14-kii Oktoobar.